Daawadayaal, sida aad la wada socotaan, waxaa jiray hooyooyinka ganacsada garowga islamarkaasina ku noolaa Gabiley oo sheegay in laga dhacay garow u dhigmo hanti lacageed oo dhan $50,000, kuwaasi oo ku eedeeyey shirkadda Jadeer iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka dhaceen hantida garowga ah. Shirkadda Jadeer iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan iyaguna hadlay ayaa waxa ay ku eedeeyeen hantida garowga ah ee $50,000 lagu qiimeeyey in lagu leeyahay Sacad Xasan Maxamuud oo ka soo jeeda deegaanka Gabiley, wakiilna ka ahaa hooyooyinkani garowga ka ganacsada. Haddaba Sacad Xasan Maxamuud oo aanu waraysi la yeelanay ayaa arrimahaasi iska difaacay eedeymaha ay xukuumadda iyo shirkadda Jadeer u soo jeediyeen, waxaana uu sheegay in hantida hooyooyinkaasi ka maqan lagu leeyahay shirkadda Jadeer. Waraysigiina dhex maray aniga iyo Sacadna waxa uu dhacay sidan. Sacadow, waxaa la sheegayey hooyooyin ku ganacsada Gabiley oo ka ganacsada hadhuudhka ayaa sheegay in laga dhacay deeq lacag dhan $50,000 lagu qiimeeyey oo hadhuudha. Xukuumaddu waa ay iska difaacday arrinkaasi oo waxay soo bandhigeen caddaymo ku saabsan lacagta hadhuudhkaasi in adiga lagu soo shubay. Hooyooyinkiina waxay sheegeen in aad adu hadhuudhka ka qaaday. Arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa, Sacdow?
Marka cadday marka ku saabsan in
Adigu hadhuudhkaa ma ka qaaday hooyooyinka?
Waxaan haruurka hooyooyinka anaa ka qaaday, ma garanaysa.
Lacagtoodii ma siisay?
Lacagtooda layma dhiibin. Waxaa laygu yidhi hadhuurkoo noo sii buuxi. Mar haddii lacagtii hore ay hawlkii gaadhi weyday, adug dee adiga degmadii jooga kii horena noo iibiyey, ee inta naga dhiman nooga sii qaad dumarka. Dabeeto kolkaan mashruuca xerayno ayaan doonayna haddii Ilaahay dhahdo lacagtaa soo baxday inaan ka bixino.
Adigu yaad wakiil ka ahaydeed hadhuudhkan u iibinaysay?
Waxaan u iibinayay NGO amba waxa weeyaan nin Maxamed Cali la yidhaahdo, NGO yaroo haysta la yidhaahdo Jareer iyo.
Markaasi shirkadda Jadeereed u iibinaysay hadhuudhka, hooyooyinkii hadhuudhkaad ka qaadeed hadhuudhkoogii Jadeer ku wareejisay, lacagtoodii Jadeer adiga ma kuu dhiibtay?
Layma dhiibin.
Marka in lagu xidhaad adigu ka carartay miyaa?
Anuu la xidhaan ka cararay.
Hooyooyinkaa haye, hooyooyinkaasi lacagtu ka maqan tahay, halkay lacagtoodii u raacayaan, Sacdo, maadaama adu ka qaaday?
De lacagta cidda lagu leeyahay waa ninka de qolada TV-ga isla soo taageen, lacag cid naguma laha, isla soo taagaya diyaar dee lacagta lagu leeyahay.
Waayo, $50,000 haddii ay shirkadda Jadeer ku maqan tahay, maxaad adigu caddayn u haysaa?
Maxaad u haysaa?
Haa.
Caddeyn waxaan u hayaa lacagtii lai dhiibay, saad baa laygu soo diraya, sooma?
Waaye.
Soo la xisaabin maayo una wixii la xisaabta meeshii aniga lacag gacanta laygama dhiibine. Hadhuurka, lacagta hadhuurka lasoo siiyey iyo qarashka hadhuurka waad marka la isku daro, lacagtii ay soo bixiyeenna waa laga jari doonaa.
Waaye.
Dee markaa lacagtana halkaasay kusoo hari doontaa haddii alla ka dhigo. Hooyooyinkan waa hadhuurka lagama iibin. Hadhuurka 3738 kiish ku ah, ma garat?
Waaye.
Dee lacagta hooyooyinkuna waxa weeyaan 1200 meelaha kiish bay noqonaysaa imika, dee qoraalkii ma haye.
Waaye, waayahay Sacdowe, maadaama oo aad shirkadda iyo dumarka adigu u dhaxaysay, lacagtana aad shirkadda adigu ka soo qaadaysay, dumarkana hadhuurka aad ka qaadaysay, haddii adigii iyo shirkaddii uu madmadowdi soo kala dhex galay, maxaad dacwad maxkamadda uga furan weydeeneed u carartay adigu?
Annaga horta marka hore lacagtu way raagtay oo dumarka xilligii lagula ballamay way daba martay. Dabeeto markii ay shiki badan yimid ee lacagtiiba loo qaatay inaan anu qabo, waxay ka faa'iidaysteen markay arkeen inaan anigii wakiilkii u ahaa iyo dadkii aan wax ka qaaday inaan anagii iskhilaafsanay. Kolkaa ay aragtay dee qoladan shirkadda unbay ka faa'iidaysteen oo dhiibeen oo waxba nabad ma leh.
Waayahee, adiga iyo shirkadda Jadeer maadaamaad wada shaqaynayseen, hanti dadweynena ay idinka dhexaysay, maxaa khilaafee waxaan idinsoo kala dhex galay ee hantida ay dadkooga ku waayeen maxay tahay?
Shirkaddan hore ugumaanu shaqayn jirin. Waxa weeyaan markaa sanadkan baa kow noo ahayd. Hase ahaatee waxa weeye waxaanu eegaynay dee sidii aanu shirkadda ku ballannay inay ay
Waayahay Sacdoowe.
Labaadna soo baxayo. Hataa qoladii shaqaalihii lacag baa dee ka maqan oo dumarka un maahe. Waxa weeyaan xataa gurigii aan ugu keennay lacagtii lama siin, magaran. Marka annaga dee inta ugu weynana soo kala dhex gashay waxay ahayd uun Khilaafkii annaga iyo naga dhex dhashay dee dadkii xoolaha baa saameeyey annaga dhexdeedina, iyagiina waxay markaa ka faa'iidaysteen inay sameeyaan una idhahdaan annaga cid waxba naguma lama garanayso.
Kaydka raashinka qaranka ayaad hadhuudhkani ku wareejiseen oo dowladdaad ku wareejiseen. Dowladda ma waxaad ku wareejiseen hadhuudh dadkii laga soo qaaday ay lacagtiisii leeyihiin?
Dee waxaan ku idhaan awalba waanu wareejin jirnay oo dumarka waanu ka iibin jirnay oo dadkii waanu gaarsiin jirnay, aanu u iibinayna, dadkuna way soo bixin jireen. Laakiinse qolooyinkaa hore waxaanu kala qoran jirnay heshiis, ma garanaysa. Qoladan heshiis maanaan kala qoran. Markaan dee hawlka soo dhamaynayna wada hadalnayna wax heshiisa maanu kala qoran, kolka horena wax heshiisa maanu kala qoran, ma garanaysa.
Way.
Marka waxay ahayd dee anagu ismaanaan lahayn hantida NGO ga dhan ee dee dowladdu kontraadka soo siisaba, dee wixii dowladdu usoo dhiibtay dee qaymi doona, ma garan.
Waa saxee Sacadow, adiga ma shirkadda Jadeer baa ku dirsatay mise hooyooyinkan garowga ka ganacsanayay baa ku dirsaday?
Dirsatay xukuumadna anagu ma naqaano, ismananaan arag wax xukuumaddan ku eedeeyana waa waxa weeye.
Sacadow, waxaad sheegtay in aad shirkadda Jadeer u shaqaynaysay oo ay Jadeer ku dirsatay. Jadeerna waxa ay sheegeen shir jaraa'id oo ay qabteen in hooyooyinka, haweenka hooyooyinka ee garowga sheegayay in laga dhacay ay adiga ku dirsadeen. Adigu maxaad ku caddaynaysaa in aad shaqaalaha Jadeer ahayd oo ay Jadeer ku soo dirsatay?
Waxaan ku caddaynaya maxaa lacagtooda imika Jareer waxay ka hadashay soo maaha inay lacagta aniga ii dhiibtay?
Haa.
Maalintaasi ba shirkadda Jareer lacagta ii dhiibtay waxa caddaynaysa ilan saadkii baabad haysaa. Hooyooyinka wakiilo ma hayna, Jareer baan wakiilo ahaban.
Waayay, xidhiidhkaydi ka dhexeeyey adiga iyo Jadeer waxa uu ahaa inaad shaqaale iyaga u ahayd oo iyaga u shaqaynaysay.
Haddaanan iyaga u shaqaynayn heshiis waxaanu geli lahayn, dee kontraad baan ka qaadan lahaa iyaga, ma garan.
Waay.
Mashruuca hore noo fuliya, markaad noo fulisaana mashruuca dambe noo heshiin doonaa. Wixii kaloo mashruucan lacagtiisa way nagu yar tahay oo lacagta aan ka soo qaadanay dee lacag haruurkan goynaysa maaha. Marka aduu farsamo noocaasaanu ku galay oo haddana waxa weeye farsamada waa.
Hore ma ugu shaqayn jirtay Jadeer? Hore ma u wada shaqayseen?
Meeyo, sanadkaa noogu horreysay shaqadooda.
Xaggeed iskaga soo xidhanteen adigii adigay?
Santii koob.
Haa, adiga iyo Jadeer halkeed iskaga soo xidhanteen?
Jareer waxay ku soo namaha Afayookaan, waxaan ka shaqeeya xagga Seed Bank Galoole, ma garanaysa.
Waay.
Baa igu soo xidhay, hataa nimankaasi igumay odhan dee ninkaasi dawladdu wax u iibinayaa. Hataa markii horeba saaminanay mu isaga laftigiisa noogu sheegin oo mu odhan qolada mashruucan dee dawladdaan u iibinayaa. Waxay ahayd un seed bankii jooge maalinta labad, ma garan.
Ugu dambayntii Sacadow, adigu waad iska difaacday eedihii ay kuu soo jeedisay Jadeer. Waxaad sheegtay in wax lacaga aan adiga lagugu lahayn. Jadeerna waxa ay sheegtay oo caddaymay soo
Kaa dhex galeen waxba aniga adduunka ii soo dhiibeen, ii soo direen, si hadda igu soo diran xisaab diyaar baan waa la xisaabin. Laakiinse waxa weeye dafiraad ay dafirayaan leeyihin waxba dee maxal warqadda iyagaa u qori dumarka markay warqadii u qori buu dhahay aan arkayna iyagana igaga baxayaan imika daadho xaggana inay dumarkiina ay iga dacweynayaan ayaa noqotaa anu dee aan ka baxsayna lacagta waan ka dhigi lahay. Marka Jareer waxa weeyaan anigu wax lacagta ii soo dirtay, waxaa ii soo dirtay wuxuu u gooyey waan u siiyey, waxay noo amahaydna waan u amaahday, amahdina waa kuwa dafiraya jidkiigaba ka hadlaya.
Markaa lacagta iminka ugu dambayntii lacagta hooyooyinka yaa loo raacayaa?
Adduunka iyagaa lagu leeyahay. Dowladda hadday siyaasadii dowladda ahayd dhiiraleyda beeraha la dhiirageliyo, waxay noqotay de inay shirkaday soo direen ay hawlka intaa laga ay dafirtay la baxso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.